Asalaamu calaykum asxaabta. Ma haysataa mobile Android ama iPhone ah? Mase isticmaashaa baraha bulshada sida TikTok, Instagram, Facebook iyo weliba YouTube? Weliba ma ku wareersan tahay fideoda waxaad ku edit garaysatid ama ku hagaajisatid? Maanta laga bilaabo isku mashquulin waxaas. Waxaan ku hayaa top 3 video editing apps, saddexda app ee ugu horeeya 2022 xagga mobile video editingka, iyagoo weliba aan lahayn watermark ama logoda kambaniga, sidoo kale ah 4K videos. Haddaba waa anigoo Gelle Cadde, waan kaa codsanaya inaad subscribe noo taabato, naguna soo biirto dad ka heshay muuqaalkan, gambaleelkan furato si aad ula socoto wax kastoo cusub aan soo geliyo. Haddii aadan ka helin, laga yaaba inay maalin kale ku qanciyaan oo aad subscribe nagu sharafto. Sidoo kale like waayo waxay naga caawinayna dad badan arkaan. Share-tana noo taaba si fudud u gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Mahadsan. Haddaba waxaynu application kasta ka eeganaa dhowr shay oo kale ah: frameka ama videoga aad ku samaysanaysid, sidoo kale sound effect iyo musica, speed ramka iyo save ama downloadka, qaabkaad u save garaysanaysid videoga. Appkan waxaa la dhahaa InShot. Waxaa lagu edit garaystaa videoga, sidoo kale waxaa lagu edit garaystaa footooyinka, laakiin innaga waxaynu uga baahannahay waxaan ka tusanaa videoga inagoo ka eegnaa afarta shay aynu sheegnay. Waxaa odhanaysaa new, kadib waxaa soo qaadanaysaa videogaaga. Waxaynu eegnaa marka ku horeysa frameka, meesha ku qortay canvas ee ugu horeysa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa meesha ratioda furaysaa. Waxaa aragtaa halkan inay kusoo baxeen ratioyinka fara badan ee videoga lagu sameynayo, sidoo kale YouTube, sida Instagram, TikTok, waxaasoo dhan. Aynu eegno, waxaynu eegnaa musica ama effects. Halkan waxaa aragtaa inuu saddex ku saaray: record, inaad codkaa ku dubatid, iyo inaad effectiyo aad soo saartid, sida haddaan kusoo effectyada qeybaha kamid a. Haddaynu eegno transition oo kale, waxaa la dhahaa dhawaaqyada, dhawaaqyadaas waxaa la dhahaa effects. Sidoo kale wuxuu leeyahay track. Waxaa soo qaadanaysaa musigiyo ku jira, ama sidoo kale waxaan sameey music, waxaa soo qaadanaysaa kuwa adiga kugu jira meesha. Haddaynu ka noqono, waxaynu teganaa keena ku xigo ah speedka. Haddaba videoga waxaynu eeganaa speedkiisa teganaa. Waxaa halkaa ku qorantay speed baan teganaa, kadibna waxaan ka dhiganaa 2.0. Kadibna waxaynu eeganaa qaabkuus noqday. Waxaa aragtaa inuu soo yaraaday. Waxaynu eeganaa, waan daaranaa. Waxaa aragtaa inuu speedkiisii uu kordhismay. Waxaynu eeganaa qaybta ugu dambaysa oo ah inaad videoga samaysid save. Hadda xagga sare ku qoran tahay save baa taabanaysaa, kadib waxaa odhanaysaa save. Haddana xagga waxaa aragtaa inuu dhowr ku siinayo, inaad 1080 oo YouTube-ka ku save garaysid, sidoo kale 720 YouTube-ka, 640 pixel, ama inaad customize tiraahdo, adigu aad ku qoratid numberka rabtid inaad ku save garaysid. Inagu kaa u horreeya ku dhufanana waa 180. Waxaa aragtaa inuu ku dhulogaraysmayo markiiba. Waxaan tegaynaa appka ku xiga oo la dhaho CapCut. CapCut marka ugu horeysa geshid, daaqadana kuu saaraya. Kadibna waxaa odhanaysaa new project, kadibna waxaa soo qaadanaysaa videogeeni, kadibna waxaa odhanaysaa add. Sidoo kale waxaynu ka eegaynaa sidii kii dhaweyd oo kale ahaa, oo waxaynu eegaynaa framekiisa. Waxaa tagaysaa halkan ku qoran tahay format. Kadibna waa aragtaa isna sidoo kale inuu leeyahay. Sidoo kale qaybta TikTok oo 916 69 oo ah YouTube-ka, Instagramkii, waxyaalo badan buu leeyahay isna, ratio badan buu isna leeyahay sida kii hore oo kale. Waxaynu ka eegaynaa oo kale qaybtii haddeer ahayd sound effect. Sound effectga waxaad tagaysaa halkan, tagaysaa, waxaa odhanaysaa add audio. Kadibna waxaa aragtaa inuu ku saarayo sound effects ama extract, inaad codka video ku jirta aad ka saartid, iyo inuu sidoo kale uu leeyahay effects caadi ama sound. Haddaanu tagno effectskiisa, waxaad aragtaa inuu kii hore ka effect badan yahay. Hadda waxaa aragtaa halka intaasoo effect uu leeyahay. Hadday noqoto ambitious, micnihii weatherska iyo cimilooyinka. Haddaynu mar daarno, waxaa aragtaa inuu waves ka badan yahay. Haddaynu daarno animals oo kale ayaan tagno, waxaa aragtaa inuu leeyahay effectyo fara badan uu leeyahay. Halkaa wax kasta uu leeyahay, kaa rabtid baa ka dooranaysaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay, waxaa teganaa speed rampkiisa. Waxaa tegaysaa halkan ku qoran tahay videoga dhankiisa ku dhufanaysaa, kadib waxaa oranaysaa speed. Laba nooc uu leeyahay. Mid waa curve, oo wuxuu leeyahay curvegan oo kale, curve baa ka dhigata. Haddana kan ku dhufano hero, speedka markuu halkaa marayo wuu ordayaa, haddana yar buu isgaabinaya. Ama inaad tirahayd back aad ka noqotid oo aad tirahayd normal. Halkan waxaa aragtaa ilaa inuu 100x uu leeyahay, micnihii 100 jeer inuu speedka dheeraysanayo. Haddaynu hadda ka dhigno 10x ka dhigno, waxaa aragtaa videoga inuu soo yaraaday oo speedkiisa yaraa badan. Waa kaa aragtaa inuu speedka aad u dheeraaday. Haddaynu video kasta isnidhaaho, micnihii waxyaalahan ku jira oo dhan xabad xabad u eega, maanta oo dhan kama gayoonano, oo wuxuu leeyahay waxay noqonaysaa inuu mid walba tutorial kasoo diyaarino. Sidoo kale haddaa codsataan tutorial gaara, mid walba comment kusoo qora kaa doonaysa inaad tutorial dhammaystiran aan kasoo sameeyo min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale wuxuu leeyahay chroma key buu leeyahay. Hadda waxaa rabtaa inaan qoraal kusoo daro, waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay text, kadib waxaan qorayaa add text, kadibna waxaan qorayaa textigaygii Geedlacadde dan magacaa ku qoro. Halkan wuxuu leeyahay effect style. Haddaad tagtay, wuxuu leeyahay effectyo fara badan. Waa aragtaa, waxaa aragtaa inuu leeyahay effects fara badan. Haddaynu kaa u dayno saa marka tiraa, wuxuu leeyahay chroma key. Haddeer waxaa ka soo qaadaa inuu halkaa joogo, geeskaa u joogo. Waxaan rabaa geeska isagoo joogo inaan geeska kale anoo taaban inaan geeyo. Waxaan oranaysaa horta videoga soo qaad, halkan ku wada sin. Geeska markuu taagan yahay, geeska uu ka bilaabmayo baan ka bilaabanaa.
Waxaynu odhanaa chroma key, calaamadda yar ee diamondka kale ku dhufanaysaa. Waa agtaa buttonkaasa ku samaysnay, buttonka yar cas. Markaa ka qaadi cadaan noqonaya, markaa saarta casaan noqonaya. Waxaad tegaysaa geeska kale ugu dambeeya, haddana waxaa odhanaysaa add baa odhanaysaa. Haddaba markaynu kaa ugu dambeeya geyno, waynu soo qaadaynaa bahalkan, waxaynu geynaynaa geeska kale. Haddaba aynu soo bilowna video. Waxaa rabtaa inuu soconayo adigoo aan dhaqaajin. Waxaa rabtaa halkan dambe inuu kugu soo saarayo ending qaybtii CapCutka. Saasaa ku dhufanaysaa, kadib waxaa odhanaysaa delete. Saasuu kaaga baxay already. Haddaad rabtid inaad save garaysid, halkan waxaa rabtaa inuu kani leeyahay 4K videos buu leeyahay. Hadda wuxuu taagan yahay 1080, waa qaybta YouTube-ka 1080 buu leeyahay. Sidoo kale 4K buu leeyahay, isna YouTube waad gashan kartaa. Sidoo kale frame rate 30 gaad soo daynaysaa si uu speed kugu yeesho. Waxaa odhanaysaa un download. Waxaa rabtaa markiiba inuu exporting kuu samaynayo. Appkan sidoo kale waxaa la dhahaa VN Video Editor baa la dhahaa. Waa isna wuxuu leeyahay options fara badan. Aynu gallo. Wuxuu leeyahay, waxaan tagnaa new project, kadib waxaan soo qaadanaa videogii haddar oo kale, kadib waxaan odhanaa add. Markaasaa usoo gelisid, kani wuxuu leeyahay stepyo fara badan oo ku hor kaga wacan yahay, laakiin marka la eego sound effectiga waynu taganaa, uu ka effect yaryahay. Haddaynu tagno sidii ku hore aynu taganay oo kale, waxaan taganaa speedkiisa. Haddana speedkiisa haddaa aragtay sidii kii haddar oo kale CapCutka, wuxuu isna leeyahay, sidoo kale wuxuu leeyahay curve. Halkan ku qoran tahay preset baa kusoo furaysaa. Waxaa aragtaa kale inuu curve badan ku saarayo. Haddaynu hero timeka ka dhigno, waxaa aragtaa inuu sidii kii hore kale leeyahay. Sidoo kale haddaa rabtid inaad gelisid speed caadiya oo aad adigu aad samaysatid, waa kan caadi. Isagu wuxuu leeyahay saas kale u dheeraysinaysaa ama waad soo dhaweynaysaa si uu speed u yeesho. Adaa samaysanaya qaabka rabtida ka dhiganaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay, haddaa rabtid inaad videoga jirjirtidna, waa split. Wuxuu leeyahay maqaskana ku dhufanaysaa split. Waxaa aragtaa inuu dhowr qaybood kala noqday videogii. Haddaa rabtid inaad back aad videoga markaad khalad kaa dhaco, meeshaad videoga dhada ka bixi ku noqon lahayd, wuxuu leeyahay calaamadan labadan falaarood ee kala jeeda back weeye. Haddaan dhaho back, haddaan dhaho back, hadda waxaa aragtaa inuu videoga tabtiisii usoo noqday oo qaybta dir aan jarjarayay uu ka baxay. Sidoo kale waxaynu eeganaa, waxaan teganaa sound effects kan eeganaa. Sound effects wuxuu ku leeyahay halkan, waxaa aragtaa inuu saddex wax kala sareeyo uu leeyahay. Ka ugu horreeya oo ah tab add sticker, ka ku xigana waa tab add subtitle, ka ku xigana waa add music. Waxaan ku tusayaa qayb overlay buu leeyahay videoga, video editorkan. Waxaan eegayaa hadda, waxaan ku dhufanaya add stickerkan ku dhufanaya, kadib waxaan tegayaa video. Waxaan soo qaadanayaa video kale oo hadda waxay soo qaadaa videogan qoraxda iyo daruurta kale soo qaad. Geeskanaan geynayaa videoga, waan weynaysiinaya ilaa uu geeska kale ka tegayo. Saa markuu geeska kale ugu tago, waan qaadayaa, kor baan qaadayaa, halkaas kale aan ku beegaya. Halkaas markaan saa ugu beego, space markaan saa u saaro, waxaan tegayaa halkan ku qorantay blending. Kadibna waxaan ka dhigayaa blending, waxaan ka dhigayaa 45 ka dhig. 45 markaan saa uga dhigo, videoga aan daaro nooc noqday. Haddaba hadda waxaad moodaa inuu yahay hal video. Qofka hadda arka ee aan arkin video wuxuu moodaya inuu yahay video, hal video oo daruur soconaysa, daruurtii oo badda dul maraysa. Waxaa la moodayaa hal video baa la moodaya. Haddii ka sare uu aad u muuqan waayana, qaybtii blendiga ku noqonaysaa. Kadibna waxaa ka dhigaysaaba 60 ka dhig, 60 ka dhig, kadibna soo bilow. Hadda waxaa aragtaa inuu sidii hore ka muuqdo. Ma aragtaa? Waxaa la moodayaa hal video keliya la moodaya. Qofka hadda arkaa hal video moodaya oo caadiya. Overlaygaas waxyaalaha uu kuwa kale kaga wacan yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay, haddaynu eegno, aynu ku darno music ama effects aynu eegno, halkan waxaa leedahay markaad music sidaa ku dhufatid, haddaynu ka noqono halkan, calaamadda music sidaa ku dhufatid, wuxuu ku saaraya musickii, sidoo kale effects iyo recording adoo cod leedahay aad u saartid. Haddaynu tagno effectskiis, uu ka effect yar yahay kuwii hore markaynu eegno. Hadda kartoonka intana ku jira fast switch geligiis waa toddobada option kaliyu leeyahay. CapCutka iyo InShotkii baa kuwaasaa ka effects badan. Haddaad tiraahid music, waxaa soo qaadanaysaa music, ama waxaa soo qaadanaysaa kuwa kugu jira ama kuwan kale meesha ku jiro kale baad ka rabtaa soo dooranaysaa. Waxaan ogeynaa sabkiisa ugu dambayso ah micnihii qaabka aad u dhowgarsanaysid videoga. Halkan ay ku qoran tahay original, waa qaybtiisii frames. Qaybtiisii frames kada waxaa aragtaa inuu intaas isna frame uu leeyahay, sidii kuwii hore kale leeyihiin isna kale inuu leeyahay. Waxaa aragtaa inuu leeyahay qaybta YouTube 1690. Hadda 1690 haddaan ka dhigo, waa YouTube ahaan buu save gareysmaya. Sidoo kale haddaan ka dhigo TikTok, noocaas noqonaya. Wuu isdheeraysiiyey, ma aragtaa? Video wuxuu ka dhigay dherer buu ka dhigay. Haddaynu daarno, wagtaa qaab TikTok buu ka dhigay. Haddaynu ka bedelano Instagram ka dhigno, wuu ballaadhiyey. Waxaynu ku celinaynaa 1619 oo ah YouTube. Waxaa ka jeexanaysaa upload, save. Calaamadda save marka ku dhufatay, wuxuu ku saaraya sidoo kale isna 4K buu leeyahay. 1080 waa qaybta YouTube-ka. Kadib waxaa oranaysaa okay. Dee kuma soo koobi karno maanta haddaynu sharsharaxno oo time badan buu naga qaadanaya. Waxaan kugu tusayay inay jiraan video editino aad kaga maarmi kartid computer. Haddaba haddaad doonaysa inaad tutorial gaar ah ka sameeyo, mid walba, ka koowaad waa InShot, ka labaad waa CapCut, kala saddexaadna waa VN Video Editor. Numberka ku qor, commentka kusoo qor kaa rabtid inaan kasoo sameeyo tutorial. Haddaba muuqaalkani maanta intaasaan kusoo koobayaa.
Waxaan kaa codsanaya inaad channelka noo subscribe garayso, sidoo kale la garayso, sidoo kale share garayso si fudud u gaadho saxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto videoga. Sidoo kale waxaan leeyahay Telegram haddaad rabto inoo soo xidhid, wuxuu yaalaa linkiga descriptionka hoose. Intaynu ku kulmano muuqaalkan muuqaal lamid ah, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.